Wasalam. Wasiirada madasha fadhiya, wasiirka maalgashi ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka diinta Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka wasaaradda, cuqaasha, nabadoonnada, dadweynaha, muxuu ahaay, shaqaalaweynaha wasaaradda, dhammaantiin, dad badan oo magaalada wada tirin karin, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la rabaa xilli dambe innaga hadda hawsheeda ku wareejiyo wixii aynu qaban doonaa haddeynaynu sheegi doonaa, aynu geli doonaa. Caawa sheeg sheeg badan halka inooma yaallo. Waxaynu rajaynaynaa Maxamuud Warsame Jaamac runtii 16-kii mise 15-kii bay ahayd, isagoo yar oo golaha deegaanka Ceerigaabo ka yimi, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigaa laga dhigay. Markaasaa waxaan idhi, madashiisii baan ka hadlo, waxaan idhi, anigu waa kaa naxay, kuma hambaliye maayo, wiil yar baa tahay, inaa waax iyo maamule iyo soo hoos u soo bilowday ahayd, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu korkiisa iskaba joogo oo 40 ku gaaro haddeer. Marka runtii aad buu iila shaqayn jiray markaa wasaaradda xitaa joogayo magaalooyin badanoo maxay magaalo Jilbo iyo dhihi jiray xusuuso alaabta dhigey dhihi jiray shabaagta gey. Marka si fiican buu iila shaqayn jiray, waana mahad ku mahadnaqayaa runtii. Dad badan madasha jooga hadalladoodiina waa ka mahadnaqayaa. Faadma Siciid aad bay maaragtay uga hadashay arrintaa in maaragtay kalluunka faa'iidadiisa, waxqabadka. Faaduma, waagi waxaanu wadnay in Hargeysa 2 maalmood laga joojiyo hilibka oo kalluun keliya la cuno. Wasaaraddu waa la baabi'iyey waagii. Hadda xeero badan buu wasiirku tiriyey, kuwii waagi hore meel la geeyey lama yaqaan, waa loo samaystinay. Waxa uu sheegay dhawaas way samaysnaayeen kulligood, meelay jiraan waddanka. Marka insha Allahu haddeer kalluunku waa waxyaabaha ugu badan. Waxaynu rajaynaynaa inaynu wasaaradduna weligeed laal noqdo, maanta unbay amar ku geeyey laal noqoto. Faaduma aad baan ku mahadnaqaya runtii, waa qof waxgarada. Annagu odageed saaxiib baan iyadu garanayso Iddiris wasaaradda xanaanada xoolaha markuu joogay 20 sano ka hor, anna wasiirka xanaanada xoolaha Puntland baan waa la shaqeyn jiray, Jiddaan wada joogay, Imaaraadkan wada joogay, Qatarkaan wada joogay. Marka federaalka looga baahdo waxaa lala jiray iska keen Somaliland iyo Puntland anaa isku oday. Markuu halka soo tagona waa isaga ahaa. Marka saaxiib gaar baa runtii. Markii suugaay dambaysana Shaarqaa waxaan wada joognay Raasul Khayma, waanu saxiixayn maxjarada, annagaa furay, labadeedaa furay maxjarada Boosaaso iyo Berbera. Marka runtii qiimo badan bay gabadhaas ii leedahay aniga xaggayga, waana sheekaysan. Waxaa jooga guddoomiye jaamacaddaa jooga, maaqa hadalka loogu dari waa guddoomiye jaamacadda Master Cabdiqani, Professor Cabdiqani. Runtii hawl badan buu qabtay aad iyo aad, oo waan ku ogaa isagoo hawl badan meesha ka haya. Insha Allah waxaynu samaynaynaa wasaaraddii dib baynu usoo noolayna 8, 6 sano iyo xoogaa. Anugu maanta 18 weeye, 17-kii Diseembar, 17-kii baan xilkii wareejiyey. 7 sano iyo hal maalin baa ka maqnaa xilka. Marka waxaa isla wasaarad kale lagu geenaya, laakiin kalluunkii baa laygu soo celiyo hali middaa kalluunka wax ka yaqaan. Insha Allah waxaan ilaa Ilaahay inagu caabaynaa, dadkana wax kaa codsanayna noo soo duceeyaan, isna kaayo garab taagaan. Dadka khibradda lena waxaan ka dhigaynaa awliyaadka hore inay ka shaqeeyaan. Waagii waxaan weynay dadka reer baadiyaha maaragtay howlo ka dhammaadaan baanacasaas meelaha loo hojiyo in xeebta la geeyo oo beerahooda iyo kalluunkooda la tababaro. Dadka waaweyn ha dhammaadeen, kuwa yaryar ay markaa meesha qabsadaan. Runtii caawa hadal badan ma yaalo, waqti dambena weeye. Insha Allah berri baan xafiiska wasiirka iyo shaqaalaha aan halkaa saxiix iyo kala wareegii ku samaynaynaa. Dadweynaha dhammaantiin waxaan idin leeyahay, mudane iyo marwooyinba, aad baa u salaaman tihiin. Waktigiina qaaliga ah baa idinka mahadnaqaya aad noo soo hurteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.